Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena maantana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaan eegaynaa faahfaahintii ugu dambeysay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona dhinaca kale lasoo warinayo in madaxtooyada Soomaaliya ay ku wareersan tahay war-saxaafadeedkii ay soo saari lahayd markii ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu ku tegay magaalada Kismaayo ay ka warrami lahayd. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegaynaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga ee dowladda federaalka, waxay qaadeen tallaabo culus ka gadaal markii xalay Godka Jilacow saldhig ku yaala, waa xarun ku taalla oo ay NISA leedahay, ay argagixisadu ku weerartay gaadiid lagu soo buufiyey ama loo soo ekeysiiyey kan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddaba tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagaya. Labadaasi qodob ayaan eegaynaa daawadayaal. Waa 5ta Oktoobar sanadka 2025-ka. Haddii aad ku cusub tahay janaalka SYL, kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa halkaasi waxa uu iminka ku sugan yahay. Waxaa kusoo dhoweeyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, laakiin dhanka dowladda federaalka aan aqoonsiga ka haysan. Axmed Madoobe si diiran ayuu usoo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana muuqata in labada nin, waa Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheikh, ay isu soo dhowaadeen, iyadoona dhinaca kale la xasuusto in ay maryo dhiigle kala furteen oo ay isugu yeereen magaca hooyooyinka ama mid walba oo maxkamad waaran ah u jaray midka kale. Waa Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa maxkamadda gobolka Banaadir uu ku amray in Axmed Madoobe ay ugu jarto waaran maxkamadeed, si deg degana in loo soo qabto. Si lamid ah waa Axmed Madoobe ee waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ugu yeeray inuu yahay nin dembiile ah. Hase yeeshee ugu dambeyn maanta waxaa muuqata in labada nin isu soo dhowaadeen. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee ka imaanaysa magaalada Kismaayo waxay tilmaamaysaa in xilligan madaxtooyada Soomaaliya ay si aada ugu jihawareersan tahay wixii ay ka yeeli lahayd war-saxaafadeedka ay galabta soo saarayso. Sababta ugu weyn ee loogu wareersan yahay waxay tahay war-saxaafadeedkan sida loo dhigayo, maadaama madaxweynaha jamhuuriyadda markii uu meel ka dego, safarna uu galo ama uu khudbad jeediyo ama meel uu gaaro, meeshay doontaba ha ahaatee, ay lagu yaqaano ama ay caan ku tahay madaxtooyada ama TV-ga afka dowladda ku hadla inuu war ka sameeyo ama ay dowladdu qoraal ka soo saarto. Sidaa awgeed, sida laga soo xigtay ragga diyaarinaya khudbadda ama qoraalka la doonayo in laga soo saaro safarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay magaalada Kismaayo, waxaa la warinayaa in lagu wareersan yahay sidii laga yeeli lahaa. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la leeyahay, mase waxaa la leeyahay eedeysane Axmed Madoobe oo Jubbaland jooga, mase waxaa la leeyahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Ilaa dhowrkaas qodob ayaa si weyn looga dhowr sugayaa, waxaana la eegayaa wixii kasoo baxa. Hase yeeshee daawade, maxay kula tahay? Maxaa loogu yeeri karaa Axmed Madoobe, maadaama uu muuqdo inuu yahay nin ka guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh, Xasan Sheekhna uu muuqdo nin isdhiibay? Ma la oran karaa waxaa loogu yeerin doonaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe? Dowladda federaalkan halkaasi aqoonsi ay kasii doontay Axmed Madoobe oo aqoonsigiisa ayuu si dadban ku qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaa la xasuustaa in markii uu geeriyooday madaxweyne ku-xigeenkii maamul goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka ama Villa Soomaaliya markii waa ka tacsiyadaynaysay ay soo qortay madaxweyne ku-xigeenka, kadibna dib edit loogu sameeyey bosdigii, andanna waxaa loo bedelay in uu yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore. Waxaasoo idil ayaa laysla soo maray. Hase yeeshee ugu dambeyn waxaa muuqata labada nin inay isu soo dhowaadeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu noqday ugu dambeyntii inuu cawskii jiilaal usoo laabtay oo meel kale uu aaday. Markii uu aaday ku darso oo dhowaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo Siciid Deni ayuu Axmed Madoobe heshiis iyo gole kula dhistay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Halkaasna gole loogu magacdaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa looga dhawaaqay. Axmed Madoobena lama ogo in arrintaasi waxa ay saameyn ku yeelan doonto mucaaradka Soomaaliyana dhibaatada ay u keeni doonto. Waxay kasoo kordhasa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Markana aan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta qaraxii xalay ka dhacay xarunta ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ku leedahay gudaha Godka Jilac oo uu ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Sida aan xog ku helnay saakay, waxaa gebi ahaanba ciidamada dowladda federaalka la geliyey feejignaan dheeraad ah, iyadoona gaadiid kasta oo la leeyahay waa ay ciidamadu leeyihiin ama astaanta ciidamada wata oo markii hore aan baaritaan lagu samey jirin, gacantana loo taagi jiray, xilligan gebi ahaanba la bedelay.
Sababtii ama waxyaabihii ama siyaabooyinkii hore ee loo baari jiray ama ammaanka loo ilaalin jiray. Gaadiid kasta waa la baaraya ama waa la istaajinayaa, haddii uu noqon lahaa mid dadweynaha iyo haddii uu noqon lahaa midka ciidanka dowladda, iyadoona si toosa loo baarayo, maadaama gaariga argagixisada ay u isticmaashay qaraxa ka dhacay Godka Jilacow oo ahaa gaari nuuca ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay markaasi buufiskaas ama kalar noocaas oo lahaa oo NISA ay ku shaabadeysneed, dowladduna sidaa uu ugu gambaday gudahana uu ugu galay. Oo markii hore lama baari jirin gaarida ama gawaarida ay leeyihiin ciidamada dowladda, haddii noqon lahayd booliis, military iyo nabad sugid intaba. Sida awgeed xilligan waxay ka dambeeya dowladdu waxay ku qasban tahay inay tallaabadaasi qaadaan. Siyaasiyiinta mucaaradka iyagana dhankooda waxay muujinayaan feejignaan dheeraada, maadaama ay dhowaan ku dhawaaqeen inay banaanbax qabanayaan, magaaladuna amnigeedu dib uu soo xumaanayo. Waxay kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Hase yeeshee daawadayaal, sidee u aragtaan tallaabada madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay Kismaayo? Maxaa laga yiri doonaa war-saxaafadeedka madaxtooyada Soomaaliya? Sa sidee uga dabaala doontaa dhiiqada ay dhexda ka taagan tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga markana ila daawo.
Kuliyadda tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Turkisom inay ka mid tahay jaamacadaha la aqoonsan yahay ee dalkeenu uu leeyahay, ardayda ka soo qalinjabisana inay leeyihiin shahaado jaamacadeed oo la aqoonsan yahay oo ay ku sii aadi karaan waxbarasho sare ee heerka labaad iyo heerka saddexaad ee waxbarashada jaamacadaha dalkeena ama kuwa kale ee caalamiga hadba meeshii ay usii baahdaan. Mudane ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirashiid Jibriil Cabdirashiid, mudane wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, kusimaha safiirka Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Turkiya, taliyayaasha ciidamada, gaar ahaan taliyaha kuliyadda tababarka ee Turkisom, dhammaan ardayda qalinjabisay ee ka qalinjabisay Leeli Sarkal iyo saraakiil xigeenada iyo guutada 20aad ee ciidanka Gorgor iyo ardayda hadda galaysa Leeli Sarkala, waalidiintood, xaasaskooda, caruurtooda iyo dhammaantiinba, subax wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda qalinjabinta. Waxaase iiga sii farxad badan inaan ka soo qayb galo xafladda ardayda galayso Leyli Sarkaal ee sanad dugsiyeedka cusub ee 2025, 2026. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo kuliyadda tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Turkisom inay ka mid tahay jaamacadaha la aqoonsan yahay ee dalkeenu uu leeyahay, ardayda ka soo qalinjabisana inay leeyihiin shahaado jaamacadeed oo la aqoonsan yahay oo ay ku sii aadi karaan waxbarasho sare ee heerka labaad iyo heerka saddexaad ee waxbarashada jaamacadaha dalkeena ama kuwa kale ee caalamiga hadba meeshii ay usii baahdaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa walaalaheena Turkiga ah iyo dowladda Turkiga ah dadaalka weyn ee ay ku bixiyeen. Annaguna haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, markii aanu isla fadhiisanay, dib u eegnay manhajka, waxaan ku biirinay maadooyinka lagama maarmaanka u ah waxbarashada tacliinta sare ee dalkeena, si shahaadadooda ay u noqoto shahaado la aqoonsan yahay. Laga bilaabo sanadkii horena arday kasta oo kuliyadda ka baxa ee Leyli Sarkaala waxa uu helayaa shahaado jaamacadeed oo la aqoonsan yahay. Ciidanka sharafta leh, waa ku mahadsantihiin nafurnimadiina. Waxaan rajaynaynaa inaad awood u leedihiin oon ku kalsoonahay in lasoo afjaro argagixisada iyo cadowga. Marka lasoo afjaro argagixisada iyo cadowgana, qaar badan oo idinka ka mid a waxa aad noqon doontaan macallimiin dugsiyada iyo wax ka bara jaamacadaha dalkeenna. Hambalyo iyo guul ayaan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.